Maaragtay, damca inuu madaxa isu geliyo baa halka uga jawaabayaa. Beesha Warsangeliyo Muuse Biixi ciidan ka urursaday oo caawa Ceergaabo salkeeda, maaragtay, 400 oo wiil oo Warsangeliya oo surku intaa la egyahay la isugu geeyna, halkaa rabaa inaan kala hadlo oo gunnimo raba inay dhabar ka saarsadaan. Baaq baan halka kala uga soo jeedinaya ilaa suldaanka beesha Warsangeli. Xaaladii ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyay Tukaraq waa ka hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa sii sheergaray, naclaa shitaan ku sheergaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, waryaa, anigu hadda nin qaran baan ahaa, oday Soomaaliyeed baan ahaa. Dad badanaa igu soo eedeeyey nin qabiil baa noqotay. War anugu nin qabiil mihi. Waxaan rabaa, yaa halkaa isku dagaalamaya meeshaa Tukaraq la yidhaahdo, yaa isku haya, inaan faahfaahinteeda bixiyaan rabaa. Ilaahow hadduu ku idmahayey, waxa weeye gabayaan Cali Khaliif u hayo, Cali Khaliif, Cali Khaliif gabayaan u hayona halkaan ka tirinaya. Gabayga Cali Khaliif baan ku bahalkaynaya. Faysalow, Faysal Cali Dhurwaayow, Faysal Cali Dhurwaayow, inaa maanta Hargeysa adoo tolka dhex jooga ciidagalaama jeertaan ka badan iyo hadallo waxa weeye deelqaafa kasoo tiraahdo. Waxaa la yidhi nin waalan ninkiisa u mir qaba. Isaaq waa ku qabsan waaye 20 sano. Reer Soomaaliyeed oo aadan kaadi halkiisa ugu geyni ma jiro, waa lagu qabsan waaye. Ballan waxaan ku qaadnay inaan gacmaha iskaga kaa qabano, annaga iskaga qabanayna dadkaan, annaga kaa qabanayna. Nin waalanoo ninkiisii sii deeshtay yaa kelbad baa halka kaa saarayna. Hadda dadkaaga ku qabsan waaye 20 sano. Aniga igama dadnimo fiicna Faysal Cali Waraabe, horaan u sheegay, waa iga tol fiican yahay. Birkey anoo afar shahaadasita oo 20 jira oo caqligaygu fresh yahay oo jaamacadaana soo marin ay yar tahay ya oo afartan mahabood soo maray, 20 beri baan siyaasad kaga baxay. Tolkay waxba waa ii dhiiban waayeen. Faysal Cali Waraabe 20 sano ku jira. Reer tolkay hore waa uga codsaday, haddana waa ku celinaya. Nacalaa shaydaan ku yaala, xisbi ii fura, ii cayda aan halkaa ka caaya dadka ii xalaalayay. Faysal Cali Waraabe macilmi muu dheer yahay, macay buu naga badiyaa, waa kaadinijaas xun eh intaa halkaas kusoo caaya tiisa caydiisa waa xalaalsaday, waa xalaalsaday. Xisbi baa loo furay. Sii sheergaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ilaahay ku sheer tagto afka furan mayo. Caawa waa dhaansanahay, suxuurta sugaynaa, waxa weeye warkana gogoosanaynaa. Xogtii ugu dambeysay maqaaxidaa musharaxii shilinku reebay. Qof walba oo qadiyadda Soomaaliyeed aaminsan, annaga kii aan Soomaali aaminsanayn idoor, annaga dadka ummadda Soomaaliyeed macnaha kama nabci, waa iila siman yihiin, dad fiican majority wey. Xoogaa bele waxay ku dhigeen waa dad maskaxda qafil lagaga dhuftay oo container Muuse Bixi oo dadka ugu caqlilita oo gacan ku dhiigle ah oo habaarqaba ah oo qoriga ka ahaa ee Ethiopian statika usoo dhigtay weli garabka ku sida oo inuu dadka ugu xigalaayo, maxaan ku dhaha, rasaasta cagiisa ka bilaabo maaha, camal kale aqoon bay dhegaystaan. Warna dhegaysta annaga halkaa naga dhegaysta, annaga runta idiin sheegayna, waxaa oo waxa weeye hadal waxgal idiin sheegayna. Muuse wuxuu idiin sheegaya. Sheergareeye, sheergareeye. Gabayga Cali Khaliif baan ku bilaabaya. Gabayga Cali Khaliif, Cali Khaliif, Cali Khiyaano, Cali Khiyaano, ninka tolkii dhabar jebiyey. Sheergareeye, sheergareeye. Wallahi ilaahay ku gaarto inaan afka furanayn. Ilaahu aadan beerka been. Cali Khayaanaan ku bilaabaynaa gabaygiisii. Gabaygii Cali Khayaanaan ku bilaabaya. Aaway, aaway gabayga kan? Gabayga Cali Khayaanaan ku bilaabaya. Cali Khayaano, sheergareeya billah calaykum. 200 sheer ma gaarin. Anoo sheergareeya meesha, anoo sheergareeya. Reer Sheekh Isxaaqa ayaantan meherada ka xanaaqaa la iisoo sheegay, yaan la tabin. Dadka Soomaalinimada aan aaminsanayn, reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha, waa intaa Soomaalinimada aaminsanayn. Kuwa badanaa igu soo hanjabay, meheradaada annagaa shidi jirnay, sheegtii waa kaala tagnay. Soomaaliya iga badan baa ya dadkaan Soomaalinimada ogolayn waxba xaafid xaafid waxay ugu gudbtaa xasarad weeye. Itoobiyaanka u sheergareeya. Soomaaliya iga badan. Raxaweyn oo waxaan haystaa yug iyo yamaan yuga, Raxaweyn yaa ka tira badan baan haystaa. Hawiyo waxaan haystaa, ilaah waadan beerka beerina, maxaan ku shiinays caadi ah ya dadkaasaan haystaa. Daarood baan haystaa, Jareer oo waxa weeye gurubyada xataa ku sheergaraya baan haystaa. Dadkaasaan haystaa. Reer Sheekh Isxaaq intii xalaasha ahayd baan haystaa. Cabdimaalik Coldoon u horeeyo. Coldoon miyuu haa? Coldoon saaxiibkii weeye. Dadka xalaasha oo Soomaalinimada aaminsan, annagu Soomaalinimada dadkii aaminsan baan waxwadaagnaa. Marka sheergareeye, sheergareeye, nacala shaydaan ku yaala, ii sheergareeye haddii Ilaahay ku xukmayo. Cali Khaliif gabaygiisaan ku bilaabaya. Cali Khaliif, wallaahi bilaahi, maanta waxaan ku idhi afkaan furanaya. Faysal Cali Waraabe maanta kulaha Daaroodo haddaa tagaan lagu soo qaataan, Muqdisho ka bilaabanaysaa, Muqdisho bayna kaga bilaabanaysaa. Micnaha Hawiyaana soo raacaya weye. Waxyaabaha oo dhan baan rabaa inaan kala hadlo Faysal Cali Waraabe. Beesha Warsangeli si gaaraan ula hadlayaa. Ciidanka Warsangeli uu siinayo Muuse Bixi, wiilasha Warsangeliga ah ee ina Xawar u kaxeeyey, ina Xawar oo loo Hargeysa looga bixiyey baqaratu daxiqa, baqaratu carabida waa laga fiican yahay. Hargeysa ina Xawar waxaa looga bixiyey kan wasiirkaas aniga lagu sheegayo baqaratu daxika, ha macnaha saca qoslayaa looga bixiyey.
Baa intuu soo orday 400 oo wiil kaxayay, si khayaama ku kaxayay ya, oo hadda Ceergaabo salkeeda ay joogaan. Halka Warsangeli aan kala hadlaya, Warsangeli oo ciidankaa Muuse Bixi u ururseen, wala gudnimo maanta dhabarka saarateen. Tolkiin Dhulbaanta inaa ku xoreysaan baa idinka mudnaa. Faysal, waxaa gabayga Cali Khaliif baan ku bilaabaya, barnaamijku waa badan yahay. Waa kan gabaygiisii. Cali Khaliif baan la hadlayaa, ha la sheergaleeyo, ha la gaarsiiyo. Dulliga yuu seexane odayga xunka oo khaatumada alla ka xooray, khaatumuu la baxay, markaasaa khaatumadii alla ka xooray. Meel sare adoo, gabayga dhegeysta, meel sare adoo gaaray, sharaf ku maamuusan, hadday madaxi wax tarayso, adoo soo metelay qaran, dhalasho hadday muuna tahay mig Daraawiisha, hartigaa malyuunka ah adoo hartigaa malyuunka ah adoo mowle kaa beeray, hartigaa malyuunka ah. Ar noo soo dhawey, indhaanan meesha ku hayna, noo soo dhawey xarigga, noo soo dhawey computerka, noo soo dhawey, noo soo dhawey, noo soo dhawey, noo soo dhawey. Gabayga ayaa kala yaacay. Ha, waa ku celinayaa. Meel sare adoo gaaray, sharaf ku maamuusan. Cali baan, Cali Khayaanaan la hadlaya. Hadday madax wax tarayso, adoo soo matalay qaran, ra-iisul wasaare soo noqday, dhalashuna hadday muuna tahay mig Daraawiisha. Daraawiish waa Soomaali dadkii usoo halgamay weeye. Hartigaa malyuunka ah adoo moole kaa beeray, harti 2 milyan Soomaali marka la qeybiyo rubc waa harti. Waa mahad Ilaahay adoo magac daraa, waa mahad Ilaahay adoo magaca Daarooda, adigoo adduunyada u mudan mawle wuxuu uumay, adigoo adduunyada u mudan mawle wuxuu uumay. Meedayaa ahay, meedayaa? Ma magaan, ma magaan, ha meeday? Ma magaan xun baa tahay markaad Muuse garab joogto? Argabayga waa ku celinaya, gabayga waa ku raftay, waa ku celinaya, waana soo akrin belada. Ma magaan xun baa tahay? Ar waa ku celinaya, suga, waa ku celinaya, waa ku celinaya gabaygaa. Adoo meel sare adoo gaaray, sharaf ku maamuusan, hadday madax wax tarayso, adoo soo matelay qaran, dhalashona hadday muuna tahay mig Daraawiisha, hartigaa malyuunkaa adoo mawle kaa beeray, waa mahad Ilaahay adoo magaca Daarooda, adigoo adduunyadu u mudan mawle wuxuu uumay. Cali, dhagaa ii fur. Ma magaan xun baa tahay markaad Muuse garab joogto, sidii gabar maryaha laga furo laga muraad yeeshay, ama ruux miskiinoo duruuf maarmi kari waayey? Maytida markay caayayeen Morgan iyo Gani, Siyaad Baraa la sheegaya, maytida Siyaad Barre, maytida markay caayayeen iyo awoowayaashii Daarood iyo Hartiyo markay Musabixi caayayeen, maytida markay caayayeen Morgan iyo Gani, maxaa madaxa hoos kuugu rogay? Waa mushkulad weyne. Si kastaa dangaariyo u fulin damac qofeedkaaga, misena lama dugsado hadallada diirku yeelayn. Damqashaa la yara muujiyaa dood kalay tahaye. Adigiyo intii doqonahee reere daba jooga, idoor daba jooga, adigiyo intii doqonahee reere, adigiyo intii doqonahee reere daba jooga, dul baad ku wada sugan tihiin kuna dambaysaane. La dabaasha ceebaha ilayn jooga diide. Cali Khaliif baa gabaygaa loo tiriyey. Waxaa tirisay gabar la yidhaahdo sharaf leh oo karaamo leh oo naag Dhulbaanta ah oo xiniyuhu intaa laaleegyihiin oo Nimco Arweelo la dhaho baa gabaygaa tirisay. Gabadhaas u tirisay. Sii sheergareeye, sii sheergareeye. Gabaygaas u tirisay, waana sax weeye. Cali Khaliif nin Daraawiisha buu ahaa, nin Hartiya buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, qaran Soomaaliyeed buu soo matelay. Qabiil hadday noqotona reerkaa haddii Soomaali dadka waxa weeye la tuhmo abuu ka dhashay, inuu reer dib ugu noqdo oo maalin kasta tolkii lagu maaragtay lagu horcaayo, wax la filayay ma ahayn, wax dulinimo ah weeye. Gabaygaa intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u jawaabo Faysal Cali Waraabaan rabaa inaan u jawaabo. Faysal Cali Waraabow, Faysal Cali Waraabow, si fiican ii dhegeyso. Horta qof kale inuu kuu jawaabo ha sugin, hana ka sugin. Shiinaa kuusoo jawaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb bay igu tahay inaan kuusoo jawaabo. Yeelkadeeda waa ka maarmi waaye. Waxaan ogahay qof kale kuusoo jawaaba inaan la helin oo dee dadku ay kaa xishoonayaan baan ogahay. 20 sanoba halkaa cay la soo fadhiday, 20 sanoba xumaha ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiday. Waa fahantay, soo maha? Maanta baa sii wadaa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu maanta markuu ogaaday in Tukaraq looga adkaanayo, markuu ogaaday Warsangeli Dhulbaanta inaan gacan ugu jirin, markuu ogaaday carigaa labada beelood halkaa degan ee Warsangeliyo Dhulbaanta inaanu xoog ku haysanayn, wuxuu bilaabay in la yidhahdo qabyaalad baa nala kusoo weeraray, Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas baa maaragtay arrintaa ka shaqaynaya, qabiil baa arrinta ka rogay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaya oo ay og tahay Farmaajo iyo Cali iyo ninka la yidhahdo Gaas maanta xiriirka inaysan lahayn fiican.
Dowladda Farmaajo waxaa la socotaan in la tuhunsan yahay inuu Cabdiweli Cali Gaas ka shaqayn la adahay oo uu Imaaraad u dhabar jebinayo baa la og yahay. Eeg, marka sabab Cabdiweli Cali Gaasi Farmaajo isku soo dari karta oo ay halkaa ku iman karaan oo Somaliland ay ku weerari karaan ma jirto. Waxaa la socotaan dowladda Farmaajo madaxda ka yahay dowladda federaalka inay ku tiirsan tahay ciidamada AMISOM, ciidamada xoogga dalku inaysan magaalada Muqdisho xataa nabadeeda aysan kafayn karin baa la socotaan. Marka tabar ay Tukaraq kusoo aadana ma hayso. Waa jawaab bay halkaas ka tahay. Waa sax weeye. Muuse ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi arrinta waa la qabiileeyey. Ninka la yihahdo Faysal oo adaa qabiil ka dhigay, adigaa iyo Muuse intaa shir jira aad qabsateen qabateen baa waxaad tidhahdeen awoowayaashiin baan maamuli jirnay, awoowayaashiin baan ka adkaan jirnay, annagoo reer hebel intaa shafka garaacdeen. Muuse mayd la sii sido maxaa u dameeyey? Kaasaa u dameeyaa. Muuse maalintii dhaweyto oo 18-ka May wuxuu yidhi adeeradiin oo Afweyne, adeerkiin Afweyne saa u jabiyaan u jabinaya. Afweyne wuxuu ahaaba, Afweyne masoo cinina, Afweyne wuxuu ahaaba abtirsiyuun leeyahay. Afweyne ama ha xumaado ama ha sanaado, qaran Soomaaliyeed marka laga yimaado loo abtiriyo dhag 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 dhag, reer Daarood la yidhaahdo, reer Mareexaan la yidhahdo buu gelaya. Adeerka cidduu u yahay ya oo maxaan ku dhahda lagu tirinayay Dhulbahantaa kowka ahaa. Marka idinka arrintaa qabiileeyey, qabiil waxaa ku heshaan baa leedihin. Sheer garay nacal ashitaan kule. Ninka la yidhahdo Faysalow, maanta waxaa tiri maanta halkaa waxaa ka tiri beesha koonfurta Sool degta baa tiri. Dhulbahantu idhegeysta. Faysal, Somaliland iyo Isaaq iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi maanta maalin ay inay Dhulbahante kasbadaan ay uga baahi badan yihiin ma jirto. Waa la socotaan xaaladda lagu jiro. Faysal maanta shirkiisa jaraa'id wuxuu ka xishoon waayey inuu yidhaahdo beesha gobolka, inuu yidhaahdo buu ka xishoon, wuxuu ka xishoon waayey hadalkii ahaa beesha degta koonfurta Sool. Waxaa la socotaan oo ummadda Soomaaliya la socotaa gobolka Sool majority 99% ama 95% inay degto beesha Dhulbahante, inay meeshaasi beeshaasi inuu gobolkaasi ku suntan yahay dadku u yaqaaniin. Faysalinimo ogola maanta isagoo baahidaa ogtiin idiin qaba, taageerada uu idinka baahan yahay la og yahay, idin xodxodanaya, haddana wuxuu hadalka waxa weeye idiin quuri waayey gobolkii awowayaashiin idinka dhinteen ee gobolka Sool inuu idinku ismiyo. Wuxuu yidhi koonfurta Sool degta, micnaheedu waxa weeye waqooyiga Sool Isaaq baa dega weye. Dhulbahantow, Dhulbahantow, ninka maanta kuu baahan oo taageera kaaga baahan oo tolkaa inuu kaasoo maarata kaasoo jiito raba oo misena gobolkaa u dhalatay yaa kuu quuri la, isimka kuu quuri la, magaca kuu quuri la. Berri ka maalin markuu ictiraaf kugu helo ama markuu maanta ku jebiyo muxuu samayn doonaa? Waa ku hurgufaya ama ceelka holool intuu yimaado oo shidaal kala baxo sunka ku buufinaya. Bashaar Asad kiimikada dad kala dhacayo intuu aqoonsi kugu helo kuu sheegsado buu kugu rusheynaya. Intaa qabuuraha oo maalin kasta faganayo waa u qoran yihiin, waa beentii, waa dadda cunalaayeen weeye. Qabuuraha oo maalin kasta faganayo iyo dabaarihii iyo abaarihii maxaa la oran jiray, dabadheer iyo dadka ku dhintay weeye. Dadkaas Dhulbahantu rabaa inuu ka jaro. Mareexaan ma gaari karo, kama jari karo. Daarood kale kama jari karo. Dhulbahantii Warsangeli rabaa inuu ka jaro, Majeerteen kama jari karo. Dhulbahanta waxaa laga rabaa inuu damiir yeeshaa laga rabaa. Dhulbahanta wuxuu degaa gobolka la yidhahdo Togdheer buu nus degaa, 40% ka degaa. Isaaq weligaa ka maqli maysid Dhulbahantaa dega, maxaa ku dhahdaa, gobolka Togdheer inji ka dega, weligaa ka maqli maysid. Maalintii dhaweyto tii Kalshaale ka dhacday baa ogeydeen oo idinku soo weerareen oo 500 oo wiil idinka dileen oo Faarax Garaada oo in hebel iyo in hebel iyo in hebel loo kala garanayo, oo ay dowladdiina ku laayeen, oo ay Habar Jeclo reer idinku laayeen, oo ay Jeegaan idinku laayeen. 4 sano ka hor bay ahayd. Siilaanyaa hogaaminayay dagaalka. Waa la socotaa Dhulbahanto, Dhulbahanto taasaa la socotaa. Iyadoo aan Isaaq gobolkii 40% ay ka degteen uusan inji idinka ogolayn buu Isaaq wuxuu rabaa gobolkii Sool uu Caynabo oo shalay uu idinka qaaday. Ya Caynabo ninkii tegey baa tegey. Caynabo guryaha qadiimka ah oo aan la deganayn oo burburay waxaale Dhulbahantaale. Isaaq daldoon weeye, dadoon maaha. Faysal Cali Waraabe markuu hadlo iyo Muuse Bixi hadalkoodu waxa weeye haddii idin Somaliland ku qancin guura taa wey. War xaggee u guurnaa? War xaggee u guurnaa? War miyaan dalka anagu lahayn? War miyaan lahayn lagu abuurin? Ya ii sheer gareeya fariinta. Waxaan rabaa in reer Hargeysa gaartaan rabaa. Annagu Isaaq, aniga shakhsiyan Isaaq ma nabci, dad Soomaaliyeed weeye, dad karaamale weeye, xumaana ma qabo. Laakiin dadka siyaasiyiinta ah oo dadkaa magacooda ku ciyaaraya hadday iska qaban waayeen oo naga qaban waayeen, waa iska qabanayna, waa u jawaabaynaa. Nacam baa shidaa ku yahay reer Sheekh Isaaq. Haddaad naga qaban weydeen oo doqontiina qaban weydeen, adeer waa iska qabanaynaa. Waxa weeye waa hadalkaa ay yidhaahdaan ninkaa shiid badan lama shidaali.
Annaga nama soo shiidi karaan. Annaga ninka la Faysal Cali Waraabe waxba nama shiidi karo. Meeshiisaan kaadi ugu geynayna. Hadduu idinka sidii ratigii doobi idinku kiciyo, doobi nila soo baxo, wallahi baan annaga noola soo baxayn. Wuxuu yahay baan meel ugu halkaynayna. Hadalkii uu maanta yidhi beesha Majeerteen anaa ka raaligelinaya. Hadalkii ahaa Majeerteen iyo Ciidagale waa isleegyihiin, isma la eka. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dambaayamiyo ummadda ciidma tira kooban, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha'daan hoosta ka maray, aniga Shiina ah oo dadka kala aqaano oo jifo jifo u kala aqaano, haddii maanta wax layga qorayo Isaaq iyo Majeerteen kee badan la yidhaahdo, anoo Ilaahay baa igu og aan u kala xiklanay, wallaahi Majeerteen baa ila badan. Ma cid la tira koobay male, laakiin Majeerteena ila badan, deegaan ku badan yahay. Waa ogtihiino Isaaq labadaa gobol oo la kala jaray hadda, gobolkaa Tog Dheer oo Dhulbahanta nuska la dego iyo gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa ah, labadaa meelood buu degaa. Dhulbahantii sagaal waxaan wadaa reer kale ah Majeerteen 1500 oo kilomitir oo xiriir ah bay degaan. Min Boosaaso ama Qandala cirifka kasoo qaad, maxaan ku dhahdaa, Caluula kasoo qaad, min maxaan ku dhahdaa Etoobiya ya Jigjiga salkeeda reserve area bay degaan. Faysal maanta waxaa laga sheegay Etoobiya baan degannahay. Faysal ma degan Etoobiya, been buu Ilahay u sheegay. Awaare shalay bay ahayd 87-dii markii Isaaqu qaxay Awaare, runtaan sheegaynaa, baa Ogaadeen loo beriyey oo layidhi halkaa ha degeen. Markii halkaa ay Siyaad Barre ka qaxeen, dadkii qaxay baa weli ku nool. Dadka waa ogtihiin hadduu dadku meel u qaxo, Muqdisho dadkii ka qaxay oo ceelasha biyaha degay dad baan soo noqon. Halkaas dadkii Isaaqa ahaa oo Ciidagale u badnaa Awaare, Ogaadeenna dad dhaqan la weye, dad sharaf la weye, waa soo eryi kari waaye. Halkaasaa la yidhi ha iska degeen ya. Marka hadalkaasna annagaa beesha Majeerteen ka raaligelineyna, hadal qalafa weeye. Soonka hadduu soomanaana Faysal maanta hadalkaas soonka waa kaga jabay. Majeerteen iyo Ciidagalaa isla eg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Ciidagala Cali Salaamaan ula ekay, Maxamuud Salebaan iidda, Ciise Maxamed iidda, Cumar Maxamed iidda, Biciidyahan iidda, Cali Jibraahil iidda, Siwaqaroon iidda, maxaan ku dhahdaa, ilaah Hagashaan degay iidda, Maysusnaa iidda. Majeerteen buugga hadda haddaan saa u furo, dhag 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 aan u tiriyo, wallaahi ma dhamayn karo baan ku caawo iyo berri xijijlayaal iidda, caawo iyo berri haddaan wabeenaye iidda, ya reer Maxamuud iidda. War wallaahi haddaan saa u tiriyo, saa u tiriyo, saa u tiriyo, saa u tiriyo, Majeerteen maanta ka bixi kari mayo. Ciidagale Ciidagalaan u garanaya, dadkana anaa ugu badiya. Intaasaan kusoo dhex ekaa oo soo dhex joogo. Ciidagale meelna uma dhaqaajin karo. Birkay sagaara laba tan oo kala qabla male, Ciidagale ma kala qaybsan karo. Idoorna meel walba idooraan ahay la soo taagan yihin, meel walba idoor, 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 idoor. Annagaa Habar Jecla, habar idoor, idoor, idoor ay la soo taagan yihin. Faysalow, dadnimadaada waa tuqsiisay Daarood inaad kala gurto. Iska dhaaf Daarood, Kablalax iska dhaafay, Harti maanta inaad kala gurto oo iyagoo qoriga isugu dhiibto waa tan ku siisay. Adigoo Isaaqana markuu leefka ahaa eega, markuu shirka jira eega qabtay, eega nin Isaaqa oo dibadda ka soo hadlay oo yiri malaha war dagaalkaas waa ku khaldantihiin, ma garan karo wuxuu ninkaas yiri, buu caayaya oo wuxuu leeyahay Isaaq baa kala qaybinaysaa, xabad baan kugu dhufanaya. Leefka ininka dhegeysta, $100 intaa soo dirto. Waxaa rabtaa Faysalow inaan Isaaq lagu kala qaybin, anagoo kuu kala qaybin meel baa rabtaa oo habar habar loo kala saarin. Waxaa rabtaa Soomaali kale iska daa, Daaro iska daa, Kabalalax iska daa, Harti, Harti oo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti ah oo odayga 15aad mise kan 14aad bay isugu tagaan. Idoor wuxuu isugu tagaa odayga 40aad isugu tagaa. Ya Daarood ama Hawiyu la sameeyey baa waxaa rabtaa inaad kala gurto oo nus ka mida isoo raaca tiraahdo. Wariyaa fariidsanida, wariyaa Faysal fariidsanida, xiniya intaa waxay keenta adiga Faysal fariid. Dadku ma waxa u haystaa casru jaahiliga in la joogaa u haystaa? Inaan kaa caqli badanay ma ogid miya? Inaan kaa meesha wax ka arkayso, meel fog wax ka arkayno ma ogid miya? Hadalkaa tiri oo dhan inuu noo record garaysan yahay Faysal ma ogid miya? Waxaa tahay inaan garanayno xafidsannahay ma ogid miya? Faysalow, Faysalow, Faysal marka wuxuu yidhi maanta ninkaa nin iska xanuunsan weeye, intaa u dhaafimiyo. Wuxuu yidhi kelmad baa rabaa Hawiyo si fiican i dhegeysta, tol iyo xigte iyo karaamo hadday nahay. Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu yidhi haddii meesha dagaalkii qabiil baa laga dhigay, hadday qabiil noqoto idinkay idiin daran tahay Daarodow. Hadalku saas u dhignaa macnaha markaa fasirto. Wuxuu yidhi haddii aad qabiilaysaan idinkay idiin daran tahay, ilaa Muqdisho idinkaga bilaabanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye kaar baa jira idoorku markay naf u yaabaan ay xoqdaan baa jira. Kaarkaas waxa weye Irir Samaale, Hawiyaan wada dhalanay, ma xuma, waxba kama qabno, Hawiye wada dhasha, ilaahuma uurho mataana ahaada, caadi weeye, dadku waa wada dhashaa, shida male, shida male. Anigayga Hawiye nus ka mida baan is sheeganaa, Iska dhaaf wax kale. Abgaalka reer kamida wallahi waa is sheeganaa, shida male. Soomaali meela joogto waa is sheegataa, waxaa shida male. Wuxuu yidhi, wuxuu ula jeeday macnaha Hawiyaa noo heelinaya, Daarooda Muqdisho inay kaga bilaabanaysaa sheekada. Marka macnaha hadalka la saafo, caruurna hadalka waxaa la yidhi waa loo sarbeebaa, waayeelna hadalka, caruurna hadalka waa loo saafaa, waayeelna hadalka waa loo sarbeebaa. Sarbeebtiisu taasay ahayd. Marka halka waxaan rabaa inaan ka sheego ninka la yidhahdo Faysalow, Hawiye iyo Daarood maanta iyaga iska kaxiga. Waxay iskaga kaxigaan Hawiye iyo Daarood dad Soomaaliyeed weeye. Soomaalinimo iskuma diidana, mabda iskuma diidana. Hawiye iyo Daarood waa laba reer oo Soomaaliyeed oo dal iyo deegaan iyo dal wadaaga weeye. Dadkaasi mabda iskuma diidana. Waxay isku diidan yihiin niman siyaasiyiin ah ka shaqaysteen. Dadkaa shacabka ah waa dad wada walaal ah. Asxaabteeda aniga hadda qabiil walba Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxay isku diidan yihiin macnaha farsamo, laakiin mabda Soomaalinimo iskuma diidana. Dowlad in la helo iskuma diidana, maxaa tahriibta in la dagaalamo iskuma diidana, magaca Soomaaliyeed in kor loo qaado iskuma diidana, ciidan qaran in la dhiso iskuma diidana, dalku inuu dastuur yeesho iskuma diidana. Dadkaasi qabiilkaa waxay isku diidan yihiin male. Mabda kasta Hawiye iyo Daarood waa ka siman yahay. Waxay isku diidan yihiin midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iskuma diidana xataa. Waxay isku diidan yihiin keliya waa technical issue, xaalado farsamo. Dalka qofa kanaa u wanaagsan, dastuurku ma federaal baa inoo fiican, may kanaa inoo fiican, micnaha farsamo. Farsamadana waa ceeb maaha. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga Maraykanku farsamo isku diidan yihiin. Barnaamijkan caafimaadkaa fiican, maya Obamacare fiican. Trump oo le Obamacare ma fiicna, waa inaan wax ka bedelo. Waa farsamo, meel walba waa taala, shida male. Adiga iyo Hawiye, adiga iyo Daarood mabaadi baa isku diidan tihiin. War Soomaalinimadii baa diidan tahay. Iimaanka Alle kaa qaadiy, iimaanka arbaxa Alle kaa qaadiy, khaatumada Alle kaa xoriyey, iimaanka Alle kaa qaad baa ku yidhi. Waxaad diidan tahay magacii Soomaaliyeed baa diidan tahay. Maalin walba magaca Soomaaliyeed baa caayaysa. Maalin walba halkaa waxaa la soo fadhiisataan oo shirkiina jaraa'id: annagu haddaan rabno Yuhuud baan ku biiraynaa, annagu haddaan rabno Etoobiyaan baan gelaynaa, walaalaha iyo Etoobiya, cadowgayga Soomaaliya. Intaa halkaas la soo fadhiisataan. Markaa leedahay walaalahayga Etoobiya iyo cadowgayga Soomaaliya, Hawiya cadowgaaga weeye. Cadowgaa Soomaaliya sheegaysaa Daarood weeye. Hawiye waa Daaro, Hawiye waa Soomaali, Daarood waa Soomaali, Raxweyn waa Soomaali, beelaha kaleetoo dhan waa Soomaali. Adigii Soomaali baa ka cararaysaa, Faysal Cali Waraabe. Marka dadkaa Soomaaliyeed haddii aad rabtid oo irir Soomaali noqonaysid oo Hawiye walaalkii noqonaysid, adeer noqo, laakiin Soomaalinimadooda ogolow, ogolow. So Hawiye walaalkaa maaha, walaalkaa waa Soomaali, adna Soomaali waa inaad noqotid. Markaas kor noogu kaadi, kor raallaan kaaga ahay, halkaa iga garaac, wallahi raallaan kaaga ahay. Adoo Soomaali ah oo intaa bud soo qaadato ila dhac, wallaahi billahi iska kaa qaban mayo, ixukun, wallaahi iska kaa qaban mayo. Laakiin adigoo Etoobiyaan raba inaa u shaqayso oo dalkii Soomaaliyeed kala goyso, inaa ummadda Soomaaliyeed maalina caydid, maalina kala gurtid, kaa yeeli miyo. Wasakhiyo waxa weeye baakoorada weyne, kaa yeeli miyo. Odayo 80 jirkoo khatumad alla ka xoray, naclala shaydaankaaga ku yaal, wasakh ah, shaydaan baa dhakada kaa saaran, ka naclala shaydaanka, naclala shaydaankaaga ku yaal baa ku niri. Marka adeer waxa weeye waxa tahay aniga Hawiye kelmad xun weligood ma oran, hadal wanaagsan. Hawiye sharaf iyo karaamaan kala mudanahay. Waa dad Soomaaliyeed, shalay ay xukumayeen, berriba ay xukumayaan, 100-ka sano soo socda inay xukumayaan baa u baahanay. Maanta haddaan Muqdisho tago anoo Shiina ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa inaanan ku qariibayn. Waxaan in saal ii sidayo, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaran. Hargeysa airportkeeda markaan ka dego, waxaan hubaa marka u yartahay sidii dabcasar inay bucabucaynaysaa. Waxaan hubaa ya war luuqaddu ku hadlaya maxay tahay inay tahay. Hawiye waa dadka qadaadweyn tidhaahdo weye. Hawiye wuxuu ka mid yahay dadkaa u taqaanid Ilaahu aadan beerka beelin. Hawiye anaa u hadlaya barkay, aniga Hawiye Soomaali baan nahay. Hawiye anaa u jawaabay, anaa hadalkii maanta lahayd anaa ka jawaabay. Barkay Hawiye ana waa mateli karaa, isna waa mateli karaa. Magaca Soomaaliyeed baan ku mateli karaa, isna magaca Soomaaliyeed buu ku mateli karaa. Adigu iguma mateli karta, ana kuma mateli karo. Shaydaan baa ku matela, balaaya Etoobiyaan baa ku matela, belaa ku matesha. Intaa xandaabka Soomaaliyeed ka cararaysid oo diidan tahay, waxaan ma wadaagno, isma matelno, waxba iskuma nihin. Soomaalinimo baa dadkaas waa Islaam. Ummadda adduunka 1 bilyan oo islaama ku nool, haye, intaa oo madoowa ku nool. Ummadda maxaynu kaga soconnahay? Soomaalinimadan kaga soconnahay. Taasaa isu keen kartay. Tii haddaa ka tagto, waxba isuma nihin. Kuma matelo, ima mateshid. Ya Halkaasaan ka baxaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo nuskii Somaliland ku nool oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal leh, inaad tuurta ku qaadato, tiraahdo waa idinla go'aya, iyagoo calankii Soomaaliyeed sita waa idinla go'aya, kaa yeeli mayo, waa kaa dhigaya oo Ilaahay gu ogyahay. Faysal Wuxuush, adeer, ii share gareeye, ii share gareeye, Rabadaanta darteed iigu share gareeye, musharaxii shilinku reebay iigu share gareeye, ninkii khayra soo arkay iigu share gareeye, ya wax walba iigu share gareeye. Khayr baa idinku sugnaaday, weynii duceeyey, ku share gareeye. Caawa tasbixi waa soo ilaaway, waa islay keeniyey. Ii share gareeya. Faysal, waxaan rabaa inaan tuso inaan ka shacbiyad badanahay baan rabaa. Waxaan rabaa inaan tuso warkaygu meeshuu gaaro inaan kiisu gaari karin. Warka dadka dhalinyarada oo Hargeysa jooga oo Ciidagalada uu ugu warramay, Majeerteenaa ka badantihin. War wiilka dhalinyarada uu ugu warramay Ciidagalo maanta Majeerteenaa ka badantay ugu warramay. Soo Maraykan isu qaadan mayo, cirkaa iskeeni mayo. Ninka ayuu been idiin sheegay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaali ciidana ma tira koobin, Majeerteenkaa lama tira koobin, Hawiye lama tira koobin, Idoor lama tira koobin, cid la tira koobin ma leh. Haddii reer reer ka badan yahayna waa walaalkaa oo kuu badan, alxamdulilah, kama xumin. Idoor hadduu 10 milyan yahay waa alxamdulilah, hadduu Soomaalinimada ogol yahay alxamdulilah. Haddii kaletana Etoobiyaan batay buu noqonaya hadduu Soomaalinimada diido, haddii kaletana dad Soomaaliyeed buu noqonaya. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, Faysal Cali Waraabow, waxaa tahay anigu markaan anigu kii ka tacsiyeynayay oo ooyayay oo 20-ka habeen halkaa tacsida u taalay baan ahay markii doonta Soomaaliya oo dhan saaran tahay ay ku degtay meesha la yidhahdo Qaahira. Waxaa tahay ninkii intuu shirka jaraa'id Hargeysa ku qabtay yiri dadkii xabadda ka soo cararay yaa ay Muqdisho ku dhashay iyo carruurteennii waxbaratay oo Hargeysa nolosha iyo nabadda ku haysatay inay meel ku wada dhintaan waa waxa weeye istaahil ma ahayn, nasiib darro weeye. Kaasaa tahay kan meydka kala qaaday baa tahay ummadda Soomaaliyeed oo reer walba leh oo halkaa doonta ku dhintay, kaasaa tahay. Maanta adoo taariikhdaada la hayo oo ay duwan tahay baa waxaa rabtaa inaad Hawiye weji ka doonto oo ummadda Soomaaliyeed munaafiqnimo la karkasho oo kala qaybisid. Waxaan doonayaa Soomaaliyey, dagaalka Tukaraq wuxuu salka ku hayo, musharaxii shilinku reebay wuxuu Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe uga soo horjeestay, ma qabiil baa, ma qabyaalad baa? Odaygii qabyaalada kulula mayadaa qaatay mise arrimo kalaa jira? Taasaa inii sharaxaya. Intaanan taa u gelin, Faysal Cali Waraabe dhegeysta. Faysal Cali Waraabe waa kan, dhegeysta, isagoo leh dhallinyaradeenii nabadda ku korto oo dheregtay inay meel kula dhimato, dhallinyaradii gaajada ku kordhay reer Muqdisho oo xabadda ku koray maaha. Dhegeysta, waa taasi below markhaatigiisu fogeeya.
Jaamacadaha kaga baxday dhalinyarteenii nabadda ku barbaartay, jaamacadaha kaga baxday, ku dhammaystay cilmigeedii, iyo Soomaalidii kasoo carartay xabadda, masalan kuwa Xamar jooga kale xabad kasoo cararay, inay meel ku wada dhintaan waa inoo nasiib daro, waa isku noqdaan, isku maseer noqdaan.
Waka wuxuu yidhi dhalinyaradii xabadda kusoo Soomaaliyeed ee xabadda kasoo barakacday, khaasatan kuwa Muqdisho, iyo dhalinyaradeenii wax baratay oo Hargeysa nabadda ku haystay inay isku meel ku dhintaan waa inoo nasiib xumo. Faysalow, ninka sidaa hadalkiisu yahay baa tahay, munaafiq baa tahay, Soomaali ninka kala geeyey, dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku dhaqana beenta ku akhriya baa tahay, kuwa Soomaaliyeed ee koonfur magaalo kastaa ka joogeena ihaanada maalin kasta idaacadda ula soo fadhiya baa tahay, tuug ah. Dhegaysta, waxaan idiin hayaa Warsangeliyo Dhulbahanto, waxaan idiin hayaa isagoo leh Sool iyo Sanaag harti male, Majeerteen male. Yaa yidhi harti baale baa idiin hayaa. Maantana wuxuu leeyahay beelaha wada dega Sool iyo Sanaag waa annagayna la socdaan. Waa kan, waa kan Faysal, wax walba waa duuban yihiin, wax walba markaa sida xooli caac iska leedahay hamoodu in hadalkaaga la waayayo. Waa kan.
Waa inaan dayno wixii tamarteena hase maanta ise nin ka liitaa ma jirto. Waa inaanu gamcaan isqabsanaa, Sooliya Sanaagna aan mar dambe soo ala qaadin. Sooliya yaa yidhi Majeerteen baa, yaa yidhi hartibaale?
Yaay.
Waa dhul la wada leeyahay.
Waa dhul la wada leeyahay, maa Togdheer.
Waxa weeyaan dareen waxaa lagu sheekeeyo, nin food ka doona lagu sheekeeyo uu rumaysanayo.
Xasan Sheikh buu sheegayaa. Xasan Sheikh baa uu leeyahay waa xayawaan. Sooliyo Sanaag yaa yiri Majeerteen baale? Yaa yiri Dhulbahanta harti baale buu leeyahay. Adeer, Sooliyo Sanaag haddii aysan harti lahayn oo uu yahay dhul la wada leeyahay, maxaa lagula yeelan waayo Togdheer? Togdheer oo 30% Dhulbahanta ka degan yahay, Faysalow, maxaa lagula yeelan waaye? Maxaa lagula yeelan waaye? Dadka xoga siin wey, maxaa lagula yeelan waaye? Taa su-aasha iga jawaab. Faysalow, waxaa tahay Xasan Sheikh markii la doortay ninkii intuu Universal waraysiga siiyey iyo idaacada ahayd, ma garanayo, waa soo helayaa videoga, yiri Xasan Sheikh awoowayaashii ma soo talin jirin, ya in wax loo dhiibana ma ahayn, ya Ninka hadalkaa yiri oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo qora, ninkii dhegeystay hadalkaa, Xasan Sheikh awowayaashihii ma talin jirin oo Majeerteen ammaanay, oo ninkii Cabdullaahi Yuusuf oo ka horreeyey nin waxgalab uu ahaa, annaga arrimahayga ma soo geli jirin, meeshaasaa xukumaa ma oran jirin. Laakiin Xasan Sheikh isagoon Muqdisho ka talin karin oo awowihii soo talin buu leeyahay Somaliland baa xukumaa. Hadalkaa ninka yiri baa tahay, waa record garaysan tahay, waa helaynaa, waa haynaa. Marka Faysal, beesha Hawiye oo maanta aa istiri xodxodo, Hawiye anigaa kaa xiga, aniga walaalahay yihiin, annagaa dad dhiig iyo dhaqan wadaaga, annagaa dal iyo deegaan naga dhexeeya. Isaaq iyo Hawiye geelooda isma gaaro, dadkaas dad walaala ah baanu nahay. Waxaan ku nahay waa Soomaalinimada, dalkaasaa naga dhexeeya. Calankaa buluugga ah baa midba dhinac u sidaa, midba dhinac hayaa. Adigu calankii buluugga ahaa baa turtay, xidigtii caddayd oo shanta Soomaaliyeed baa madow, shaabad madow ku dhufatay. Ummadda Soomaaliyeed xumaanteedaa ka shaqaynaysaa. Muqdisho aday kaa degi la-dahay, adaa argagixisada ku hubeeya, adaa ini Godane u diray, adaa yiri ini Godane ciidagala in adeerkaabuu ahaa, adaa Muqdisho u diray, adaa yiri soo laaya. UN-ka iyo meel kasta waa taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, maalin dhaweyto report baan akhriyayay, si wuxuu ka soo baxay State Departmentiga Mareykanka, waaxda arrimaha dibadda. Wuxuu qorayay Caydiid inuu dilay, macnaha ninka wuxuu ku eedeynayay inuu nin buu ku eedeynayay inuu dilay. Halka ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin wuxuu yidhi dilkaas Somaliland baa ka dambaysay. Wallaahi oo bilaahi waa akhriyey, hadda kahor cid ima sheegin, waa report wuxuu ka soo baxay State Departmentiga. Wuxuu u dilay baa layidhi, waxaa loo dilay Caydiid in koonfurta Soomaaliya, Caydiid ma og tahay dowlad buu dhisay koonfurta Soomaaliyeed isagoo isku soo wado isu keenay baa la dilay oo xoogaa isu soo dhudhaweynaya oo dowladdii Salbalaar dhisay si koonfurta Soomaaliya ay Somaliland macnaha u khalkhalgeliso oo aysan u degin, oo halkaa maaragtay si Somaliland fursad u hesho baa loo burburiyey. Faysal oo kaasaa tahay, kan Soomaaliya argagixisada u diray baa tahay, kan ummadda Soomaaliyeed ceebteeda caalamka la wareega baa tahay. Xisbiga UCID waxaa u samaysatay oo reer Turkaa kuugu sameeyeen inaad shirarka uga qayb gasho, shirkaa tagto, Soomaali ba ahaanaysaa, intaas aqoonsi ku doonaysaa. Waa dal baaba'ay, annaga bay nala hareen, hanala aqoonsado, annagaa ka fiican. Meel walba intaasaa la joogtaa. Muqdisho waa tan, waa gubanaysaa. Hargeysa waa dhisantay, waa nabad, wax walba adaa meeshaa la taagan. Annagu been sheegi mayno, kugu dambaabi mayno. Inta aduu been baa sheegtaa, laakiin annaga inta Ilaahay og yahay baan halkaa ka sheegayna. Faysal intaa ka badan ma geyo, horaan uga soconaya. Intaa ka badan ma geyo, horaan uga soconaya. Faysal Cali Waraabe ma geyo intaa ka badan. Ii sheer gareeya, nacal ashitaan ku yaala. Waxaa kaloo raba halka inaan idinka sheego, YouTube baan samaystay. Dadaa warkayga intay jarjaraan YouTube-ka ka macaasha oo lacag ku doona. Anigu lacag ku doonan mayo, laakiin waxaan rabaa warkaa isagoo kumbuleedo sidiisii ah oo waxba laga jarin inaan YouTube ka dhigo. YouTube-kayga waxaa la dhahaa Faaqidaad. Fi Facebooka markaan ka baxaan soo dhigaya. Qofka YouTube-ka anaa iskale, Faaqidaada la dhahaa, hay'ad warbaahineed aan leeyahay wooye. Halkaasaan dhigaya, halkaa ka daawada Faaqidaad. Fadlan soo raaca, scription muxuu, subscribe soo dhaha, soo raaca, taasaan idinka codsanayaa. Halkaasaan dhigayaa. Dadka fiidiyoyadeeda sida xun u isticmaala, wallaahi oo bilaahi, qof dambo video aan leeyahay qaato oo kala jara haddaan arko, waa dacweynaa, YouTube-kana laga xiraya. Barkay xuquuqda copyright ku xadgudbo qofkaasi, ogeysiis weeye. Faaqidaad baa la dhahaa, anaa iskale. Subscribe soo dhaha, bilaa calaykum. Fiidiyoyadeena iyagoo kaamila halkaa ku bahalkaynaya, lacagna ku dooni mayo aniga. Nin Alla wax siiyey, dowlad awood maarata u martay abaanahay. Hadduu baaga muddo ku yahayna iyadoo cayrta siisaa. Anugu nin baahan mihi, keligna halkaa kuma doono, shil lacag kuma doono. Faysal Cali Waraabe intaa ka badan ma istaahilo. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo beesha Warsangeli baan rabaa inaan kala hadlo. Warsangeliyow, horta intaana Warsangeli u gelin, ummadda Soomaaliyeed dad badanaa isoo wacay. Waxaa la yidhi Shiino nin qaran baa ahayd, musharax baa noqotay, Farmaajo berigii yaa Allah buu kaaga qaaday dalka Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baan ahay baa tiraahdaa oo oran jirtay, maxaa hoos ku celiyey? Waa Soomaaliya, dhegeysta walaalayaalo, hal daqiiqa isiiya fursad. Naga dami Faysal Faaruq reer Booramaa sheegay. Hal daqiiqa dhegeysta Soomaaliyey. Anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Meesha Tukaraq la yidhaahdo laba qabiil dee hadda arrintu waa tagtay, laakiin halkaa waxaa isku dagaalamaya, aduu qabiil dheh, nin calankii Soomaaliyeed sita iyo nin calan mara karkaran oo xidig madow ku taalo oo Soomaali ihaaneynayo, habaaraya oo madow ka dhigay baa halkaa ku diriraya. Ummaddaas aniga Puntland halka ii dhig, iga tuur Puntland halka ii dhig. Maje nimanka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed aan la hadlaya, nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante halkaasay degan yihiin, waa dad Soomaaliyeed.
Maanta Dhulbahantiyo Warsangeli reer Soomaaliyeed oo ay godob ka galeen oo reerka xumaanu hayaa ma jiro, ama koonfur ha ku noolaado ama waqooyi ha ku noolaado. Dadkaas dad nabadeed weeye, dad ceebka saliima weeye. Bal aniga reerka Soomaaliyeed oo labadaa reer xumaan ka tirsanaya aniga haysoo sheego. Waa dad nabadeed, dad ceebeed maaha, dad xumeed maaha. Labadaa gobol oo Ilaahay ku beeray deegaanka bay degan yihiin. Halkaa hadday deganaayeen, Ingiriiskii baa yimi, Somaliland buu gumaystay. Wuxuu yidhi Somaliland buu ula baxay. Dad Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato oo meeshaa deganaad bay ahayd, isagaa Somaliland ula baxay. 1884-tii baa beeri baa Baariis Soomaaliya lagu soo kala qaybsaday, shantaa ogeedeen baa loo soo kala jiray. Ingiriisku markuu yimi, Ciidagale, Warsangeli, Dhulbaante heshiis lama gelin. Samaroon, Garxajis kala dhe, dadka halkaa degan qaabqaab qabiilu heshiiska ula galay. Labadaa reer waxay ahaayeen labada reer oo keliya oo diiday. Suldaanka Warsangeliga, Suldaan Maxamed Cali Shire, Ilaahay oo naxariisto, nin karaamo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa isimka keliya ama maxaa oday dhaqameedka keliya ee Ingiriisku xiray markuu ka hor yimi oo la dagaalamay oo yiri dhulkayga iga bax, oo xataa markii hore uu diiday inuu waddanka dhexdiisa heshiiska kula saxiixdo, uu marka badda yaalla uu kula saxiixday. Ingiriisku maalinta dambe waa khiyaameeyey. Kaale buu yidhi, waxaan dadkaaga ku siinayaa Warsangeli Saltanate baa la oran jiray, saldanada Warsangeli, waxaan ku siinayaa istiqlaal, xornimaan ku siinaya. Markii suldaankii uu tegey, markabkii tegey baa Seychelles inta suldaankii la xiray maaragtay la geeyey. Isaga iyo ra-iisul wasaare Masar iyo baa ka mid ahaa dadkii meesha lagu wada xiray, iyo South Africa madax ka socotay. Warsangeli Dhulbahanta waa dagaalamay. Faysal Cali Waraabe awoyaashii ma dagaalamin. Dalcaddaa shiikha arkaysaan dad fiican waa lahaayeen, waana u badnaayeen dalcaddaa shiikha arkaysaan, laakiin dee Sheikh Isaaq, reer Isxaaq, reer Isaaq Ingiriis lama dagaalamin, hal dagaalka lama hor iman. Iska daa wax kale, Ingiriis waxay usoo raaceen Daraawiish bay usoo raaceen. Taariikhdu waa qoran tahay. Markii ay dadkaasi ay la dagaalameen, Ingiriis la dagaalameen oo Ingiriis kiciyeen oo ay ku khasbeen inuu dalka ka baxo, dalka uu xornimo siiyo, ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku bahalkaysnayd waxaa la yidhi Soomaali aan ku darsano. Soomaali bay kusoo darsadeen, iyay kusoo biireen. Maanta dadkaasi waxay rabaan labadaa gobol ku nool, Dhulbahantiya Warsangeli qabiil ahaan iyo reer kala yidhaahdo Samaroon ee Awdal degan, inay ummadda Soomaaliyeed ka simi lahaadaan. Idoor siyaasiyiintiisa shacabka oran maya anigu, dadakan maaragtay danaha gaarka ah leh ee madaxda sheeganaya waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed kala geeyaan, dadkaas Soomaaliyeed oo gobollada ku noolna inay xoog ku qaataan bay doonayaan. Marka Warsangeli Dhulbahante waxay taagan yihiin, war xuduuddii Ingiriis yaa gaalkii Ingiriis ahaa uu dhigay annagu waa la dagaalanay, waa ku dilnay, Koofil baan ka dilnay, adaa jiitayo Koofilow aan dunida joogayna. Sarkaalkii ugu sarreeyey, janaralkii ugu sarreeyey Ingiriis Africa ka jooga buu ahaa, ilaa Nigeria soo xukumay, Daraawiish baa dishay. Adaa jiitayo Koofilow aan dunida joogayne, jahanabalageeyo haddaa aakhira u jihato, sidii Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jacyo baarude ya dadkaasuu ahaa Warsangeli Dhulbahante. Waa laga soo gudbay, xornimaa la helay. Maanta Warsangeli Dhulbahantiyo Samaro waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed kasii mid ahaadeen. Isaaqna wuxuu rabaa oo xuduudihii, Isaaqna wuxuu rabaa dadkaas xuduuddii ay shale ka dirireen Ingiriiska, ay shale ka dirireen, inuu dadkaas inuu xoog ugu soo celiyo, u goosto, uu dhaho Somaliland baa isku nahay. Marka meesha waxaa ku dirirayaa qabiilkaba marka laga daayo, sidaa Faysal uu rabo aan u raacno, waa dad Soomaaliyeed. Majeerteen halka iidhig, Puntland halka iidhig, waa dad Khaatumay dadkaas samaysteen, USB bay samaysteen, SSC bay samaysteen. Dowladda Soomaaliyeed dadka iyagaa maxaan ku rahda iyada hagartay, waa u gurman weyday, garab bay ka waayeen. Taasaa ku khasabtay inay walaalahood oo Majeerteen dhabarka saaraan. Nin walbaa ninkiisu tegaya, nacala shaydaanku yahay, waa gartood wey inay Majeerteen dhabarka saaraan. Berkayda gurmad bay u baahan yihin. Dekedaa Berbera lagu laynaya, shilinkaa dekadii qaranka Berbera kasoo baxay baa iyaga lagu laynaya, hubka lasoo siisanaya, maxaa ku iyaga lagu kala qaybinaya, maxaa ku rahdaa wiilashooda baagamudada mushahar looga qoraya. Waa ku khasbanaadeen dekada Boosaaso inay ku daartaan iyo tolkoodii Majeerteen, waa ku khasbanaadeen. Ceeb maaha, waxbay ka dhisteen maamulka, waa ka leeyihiin, dhulkooda la galeen. Birkay Puntland iyo Somaliland ma sinna. Nina waa nin Soomaalinimo raba, wuxuu rabo ha diidanaado, waa nin Soomaalinimo raba. Nina waa nin maxaa ku dhahdaa Soomaaliduba dhibayso, magacaa Soomaaliyeedba xasaasiyad ku qaba. Ila runtaa isu sheegno, ima rayaabo, xaqa Ilahay baa jecel. Marka meesha anuu oday Soomaaliyeed baan ahay, dadka gobollada waa ku abtirsadaa. Ma waxaa rabtaa inuu Muuse Bixi aniga ila go'aa rabtaa? Ya intuu ila go'o anoo Shiina, intuu ila go'o berika maalin markaa anoo calanka Soomaaliya sita aan goboladaa tago, Uu xiro Muuse Bixi intuu madaxweynaha ku ahayo qarannimada Somaliland baa kasoo horjeeda ama aa kasoo horjeeda, oo sidii Coldoon iyo Nimco Qorane firiishiina cole, firiishiina cole meelaha ka tirahda. Masaasaa ila doonaysaa? Haya, doqon miihi, yeeli miyo. Waxaanan u yeelayn. Muusow, waxaan ku leeyahay, Ingiriis been buu kuu soo sheegay markuu ku yiri Warsangeliga Dhulbaante la kaalay haddaa rabto, ama dadka goboladaas Fiqishini leh, Gabooye leh, reer walba leh, Madhibaan leh, Tumaalo leh, cid walba leh, Loojir leh. Markuu ku yiri war dadkaa ii keen, ininkoo wada socda ii kaalay, Ciise leh, maxaan ku dhahdaa, Samaroon leh, markaasaan aqoonsi ku siinayaa. Ingiriis been buu kuu sheegay. Ingiriis aniga awoowahay buu ahaa ninkii dalka ka saaray. Aniga awoowahay buu ahaa Ingiriis ninkii dalka ka saaray. Waa fahamtay, soo maha? Awoowahaana Ingiriis buu la socday, isagoo garabka siinayay. Adoo Ingiriis la socda oo hogaaminayo oo dowladda adduunka, super powerka adduunka waqtigaas ya baan jilibka dhulka u dhigay. Adigoo maanta aa kala ordayo oo gaari baroonoo dayacan saarano, 500 logistica aan haysano, maxaa ku idhahdaaye, taadii u liito oo habar habar isu haysto, oo anoo calan Soomaaliyeed sita oo Soomaalinimo u dhimanaya oo waddo xaqa ku taagan oo ummadda Soomaaliyeed ee ii ducaynayso, wallaahi wan inji inji intaas oo dhula iga qaadi maysid, igana qaadi kari maysid. Faysal Cali Waraabow, ama caytan ama habaartan ama soo ducay. Halkan arrinaa ka sheegaa 200 oo qof oo Isaaqa aniga habaar isoo qor. War Isaaq, ani maxaq baa igu leedihin? Maxaa isoo habaaraysaan? Ani maxaq baa igu leedihin? Ninkaa kusoo dusheen oo dadka silaynaysaan baana sidee ii habaartaan? Anuma Hargeysa ina ku imi, waxaan ba taaganahay. War Soomaali waa diiday, sooma haa? Soomaali kasta kuma haystaan, Yuhuud iyo Etoobiyaan ba raacin. Haa, raaca, xoog idinkuma lihin, mana aaminsanin in xoog laynila yimaado. Haddii aad goosateen Soomaali inaad ka go'daan, war adeerayaalow, meesha ama intiinaa barakaysta ama cid kale kula biira ama Itoobiyana kana sheegaysaan la gala, meesha rabtaan aada. Laakiin adeero, anu nin Soomaaliyeed baan idaa. Adeerayaal, maxaa i rabtaa aniga? Anuu soo calan xidig cadle oo buluuga anoo ujeeda, wallaahi mala karkaran oo xidig madow ay ku taalo, wallaahi hoos harsan mayo. Anigoo Xasan Sheikh oo professor dimuqraadiyad ku doortay, oo Sheekh Shariif iiga horreeyey, oo Caali Cabdulla Xusmaan iiga horreeyey, oo Ilaah beerka Farmaajo hadda ay xukumo, wallaahi Muuse oo jabhada oo gacan ku dhigla ah oo 10,000 oo qof meydkood kasoo tallaabsaday suu madaxweyne u noqdo, oo ilaa ay hadda qabriyada falanaya, wallaahi baanan u hoostegayn. Waa fahamtay, soo maa? Marka idoorow, maxaa iisoo habaaraysaan aniga? Habaar xaqiguma lihidin, ima soo habaari kartaan. Midda kale, habaar duco ka dambayso. Soomaaliya o dhan iisoo ducaynaysa. Adeer, iisoo duceeyey, iisoo duceeyey. Idoor ba xaq bay igu leeyahay inuu soo habaaro. Aniga ninka xabad u sitaan rabaa inay dilaan ba ahay. Ninkay rabaa inay Soomaali ka saaraan soo aniga maaha, waa Shiine iyo inta la midka ah. Adeer, waxaan ku idhi, dalakan annagaa Ingiriis ka soo saarnay, annagaa usoo halganay. Idoor, bal hal dagaaloo Ingiriis kala horyimi ii sheega aniga. Bal hal dagaaloo Ingiriis kala horyimi ii sheega. Bal jabhadu u samaystay ii sheega. Bal magaalo Idoor leeyaho diyaarad lagu duqeeyo ii sheega. Ma jirto dee, ma jirto. Idoor halkaasuu u wada rarnaa. Muuse, awoyaasha aa sheegayso taariikhdooda aniga ii keen. Awoyaasha sheegayso aniga Ismaaciil Mire ama kaayay goortee wankii araxa tujeen, raggaasaa aniga awoyaashay ah. Ya Cali Warfaa, ninkii rukubleyda Ingiriiska jilibka dhulka ugu dhuftay, awohay, hooyaday awohayd wey Cali Warfaa ninka uurxa. Raggaasaa aniga leeyahay. Ya maxaa Maxamuud Cali Shire oo Africa iyo Asia laga yaqaan, madfaxa boqoradda Ingiriiska intuu u tegey, ya bay waxay samaysay maray halkaa ugu xirtay suu marada uga soo duso, seef ula baxo ku dhuftay, si foorarkaasuu diiday. Dadkaas aniga weeyahay. Sayid Maxaa Cabdulle Xasan, Aadan Cabdulle Cismaan, maxaa ku dhahdaa, Cabdullaahi Ciise. Soomaali qofkii meel ka soo baxay aniga waa awowgay, waa walaalkay, waa ogolahay. Adigu waxaad rabtaa taariikhdii rewrite inaad dib u qortaa rabtaa, oo Koodbuuro iyo waxaan anagu aqoon meela ku dhinteen garanayn aad rabto ana carruurteyda ku ababiso oo ugu dhigto iskuulka. Wallaahi kaa yeeli mayo, wallaahi kaa siisan mayo. Meeshaasna xaq iyo baatil baa ku dagaalamaya. Calanka Soomaaliyeed, ninkii Soomaali ah meel cid kasta waa u furanta meesha. War idoorow, alihin alla meeyahay. War dhiig Islaam hadaadinina. War dad baa ku duusheen, war iyagii baa dul joogtaa. War ka dulkacayn leena. Ilaahay ka boqo birrabada. Joojiya xumaanta ummadda Soomaaliyeed kula jirtaan, joojiya. Haddii aad rabtaan inaad goosataan, haddii aad Soomaalinimada nacdeen, qobadda dhulka aa idinka leedihiin ha idiin yaraada, ha idiin weynaado, oo Ilaahay idinku beeray, ya oo Berberiya, Hargeysa leh, oo Gabiley leh. Adeerayaalow, iimaansada, beesha caalamka aqoonsi kaga raadsada.
Haddii intiina iimaansada, haddiidan iimaansan karin, adeerayaal nadaayatay, nadaaya adeer, naga xishooda adeerayaal. Wayna abhinaynaa. Rag walaala wuxuu ku dhaama male, dagaal baan garanaynaa, wuxuu galo shidadiisaan garanaynaa. Marka adeerayaal, waxaan idin leenahay nadaaye. Anigana wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, Muuse Bixi oo hadalkayga hoosta ka xariiqo, ummadda Soomaaliyeed marka ahaada, Muuse Biixi intaa Isaaq dego Ilaahay ku calafiyo, adduunyada aqoonsi kaaga sii, mise Warsangeli iyo Dhulbahante, ummaddaa Soomaaliyeed iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Madhibaan, dadka halkaa degan, reer walba leh, Fiqishini leh, wahawyo gala, kolay baan intaan ku qaato baan Ingiriis u geynaya oo dhahayaa waa kan, waa wataa dadkaygii ee aqoonsi isii. Haddii Ilaahay intaa kuu barakaynayo, reer Shasaaq dego aqoonsi ku helayso, waa kugu hambalyaynaya, kaagama xubi. Jabuutiba intaa in ka yar weeye, waana waddan la aqoonsan yahay. Laakiin inaad dad kale jajuub ku qaato, wallaahi oo bilaahi aanay kaa soconin. Iska daa cid kale, anigoo Shiinaa jilka kuu dhigay. Warsangeliyo Dhulbahantaha aad leedahay annaga nala socdaana, dadkaasi faruuq maaha, ilma Hartaa la yidhaahdaa, waa dad kablalaxa, waa dad Soomaaliyeed. Hadday kasoo hartana dad Daarooda bay noqonayaan. Ehel bay leeyihiin, tol bay leeyihiin, gurmad bay helayaan. Waxaan ku idhahdaa abtirsanyan leeyihiin, xeer Daarood baa jira, meelun bay kasoo baxayaan. Ya annagu haba Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, dad fiican oo sharaf leh oo karaamo leh, wallaahi oo bilaahi waa dad aan eg aniga isxaaxibo badanaan ku leeyahay, waa aqaanaa, waa dad axsunaasa, waa dad aan qalbiga wax ku qaadin, waa dad aa wax la cuni karto, waa dad jidlamar leh. Laakiin cuqdadaa lagu beeray, Muusaa ku beeray, wuxuu ka dhaadhiciyey waa layni laayay, wuxuu ka dhaadhiciyey waxa weeye dowlad baa helaysaa, been buu u sheegay. Marka dadka sharafta lena, ummadda halkaa ku nool oo reer Sheekh Isxaaq, waxaan leenahay walaalayaalow kaalaya, dad Soomaaliyeed baa tihiin, na xukuma, Soomaalinimo nagu xukuma, nagu karbaashi, nagu dila, waa ogolnahay. Wixii kasoo harta Soomaalinimo, lakum diinikum weliya diin, halkaasaan kala maraynaa. Wax Soomaalinimo ku sukaysa oo aniga iyo Isaaq aan ku wada hadli karaa ma jirto. Nin sinaantaada diiday ana diid sarayntiis. Nin aan Soomaalinimo ogolayn waxaan wadaagi karno malehan. Anuu nin Soomaaliyeed baanahay, Soomaali baan ku abtirsadaa, calankaa buluugga aan usoo dhintay, isagaan usoo halgamay, rajaan ka qabaa, caruurtayda baan isagaan baraa. Calan karkaran oo dhiig leh oo laleeyahay dhiig baa loo soo shubay, waa dhiiggaa ana cid igama dhiman Somaliland. Waxa kana jabhaddii SNM aad sheegaysaan, Somali Northern Movement, cid igama dhiman. Waay anuu calan kaa aan bahalkaynaya jabhad Etoobiya soo maalgelisay, waxba shaqo kuma leh. Marka ummadda Soomaali Isaaqo waxaan leeyahay, madaxweynaha kuu ogolahay, inaa i xukutaan kaa ogolahay, inaa iga sarraysaan kuu ogolahay, laakiin waa Soomaalinimada intaa ogoshahay. Haddaa Soomaalinimada diido, lakum diinakum waliya diin, waxba iskuma lehin. Anigana wallaahi oo bilaahi taaka inji dhul iga qaadan maysid. Aniga intaan dhulkayga bixi tago, Muuse intuu aqoonsi igu helo, anoo Soomaalinimo aaminsan, sidii Dabcasar la ijiijiidi mayo, sidii ina Coldoonayo ina Qorane jeelka Mandheero liinta ku cabi mayo, oo la oran mayo firiishiina nin Soomaaliyeed bu la oran mayo. Dhulkayga Soomaali baan kula hoos jiraya, Soomaali waa ka baxay taa. Dagaalkaa Tukaraqna waa dagaal Soomaali iyo Soomaali diid u dhexeeya wey. Waa dagaal qarannimada Somaliland, qarannimada Soomaaliya duulaan ku tahay. Muuse Biixi iyo jeegaanta iyo in Cali Waraabe iyo inta la halmaala magacii Soomaaliyeed bay rabaan inay dilaan oo dumiyaan, horey u dumiyeen ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegaynaa dadka Dhulbahantay oo halkaa jooga oo odayaashooda aad dhegaysanayseen oo aad arkayseen, tol iyo xigto iyo ehel iyo Soomaali haddii la yahay, war dadkaa ha loo gurmado, war dadkaas Soomaalinimo u dhimanaya, war calankii buluuga ah bay u dhimanayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Majeerteen xasaasiyad ka qabaa jira oo anigu aan ogahay, shida ma leh. Dadkaasi Dhulbahante Khaatumuu samaystay, SSC buu samaystay, Majeerteen aakhirka waa la baday inuu garabka saaro. Maxaa u qabateen dadkaas Soomaaliyeed? Hawiyo maxaa u qabatay? Raxanweyne maxaa u qabatay? Xataa warqadii aqoonsiga u saxiixi weyday. Soo kuma khasbin marka inay waxaa la yidhi ama buuraha ama buur ku tiirsano. Nimankaasi markay dowlad Soomaaliyeed waayeen, tolkoodii Harti inay soo kaxaystaan oo Isaaq ila dekedaa Berberuu dheer yahay, dekedaa Boosaasood ay ku jabiyaan, xaq bay u leeyihin. Xaq Majeerteenna waa ku waajib dagaalkaas, waa ku waajib inay dalkooda difaacdaan, inay dalkooda difaacdaan, iyagu duulaan maaha, walaalahooda inay u hiiliyaan waajib xaq dastuuri ah, mid diiniya bay ku tahay. Annaga halka ka sheegayna, annaga halka ka sheegayna dadka dagaalka wada, duulaanka wada, dadka laynaya.
Maxaan ku dhahday, gacan ku dhiglu hogaaminayo waa jeegaan waaye. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha. Isaaq wuxuu ka cabanayaa maalin kasta Soomaali baana laysay, waana la dulmiyey, xilalka waxna laka siin waayey, dowladdii aan dowladda ku darsanay xukunkeedii baana loo diiday. Somaliland baa noqoteen oo sheegateen, gooni baan u goosanay baa tidhaahdeen. Reerkii inuu ku badnaa waa Habar Yoonis ahaa. Maalintii ugu horreysay xilka loo dhiibay madaxtooyada, kaba ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan Tuur, adeerkii Allahu naxariistay, kabaha kala baxdeen. Ilaa iyo maalintii Habar Yoonis xukunka waa loo diiday. Maalin kasta waa dilaysaa, waa garaacaysaa. Maanta u dambayso Ceel Afweyn baa ka saarteen Habar Yunis, Habar Yunis. Marka anuu inuu kala guri mayee, Isaaqow, waxaan ku idhi, haddii waxaa la yidhi haddaa bele ka shaqayso, bele lugahaaga imanaysa. Marka adeer, cadaaladda aad Soomaali ka doonaysid, adigu Isaaq ahaan dhexdaada ku dhaqan. Somaliland baa waa goosanaya, waa goosanaya, dimuqraadi baan ahayd. Maxaa dimuqraadi ku tahay? Maxaa waxaa ka cabanayso dhan baad samaynaysaa? Dhulbaanta weji uma haysid, Warsangeli weji uma haysid, Habar Yunis weji uma haysid. Jeegaana meesha qabsatay, isimkoodii ugu dambeeyey daraad baa xirtay suldaankii guud Habar Yunis. Marka Habar Yunisna weligeed waa la ogyahay reerka Isaaq Garxajis weeye. Reerka Soomaalinimo Isaaq ka aaminsan waa Garxajis. Waxaa loo colaadinayo oo loola dagaalamayo Garxajisna waa intaa weeye. Cabdiraxmaan Tuur Muqdisho ku aadsan yahay, intaasaa loo colaadinaya, magaca Soomaaliyeed baa lagu colaadinaya. Marka anugu intaasaan kaga baxay. Waxaan u gelayaa Warsangeli baan u gelayaa. Warsangeli halkaan kala hadlaya caawo. Waxaa la isoo gaartay nin la yidhaahdo Ciise Xawar oo wasiirka gaashaandhigga soo adeer ii sheergareeya, hoos baan u socdaa. Waxa halkan isoo gaartay nin la yidhahdo Ciise Xawar oo Hargeysa looga bixiyey Baqaratu Daaxika, saca qosolka badan baa Isaaq u bixiyey. Nin qurux badan oo wax bartay oo lagu tacab iyo khasaaray oo dowladdii Soomaaliya wax soo bartay oo Australia ka yimi buu ahaa. Ninkaa waxaa la iisoo sheegay maalin dhowto taangi Cumar Maxamuud laga qabsaday oo Turkiya laga qabsaday, intuu isku soo sawiray inuu Muuse Bixi xoogaa lacaga ka qaatay oo yidhi ciidan baa kuu keenaya. Orodkii waa is sii daayey, Hadaaftimuu tegey, Hadaaftimuu ugu tegey suldaankii Warsangeliga. Allaha allama yahay baa la yidhi. Warsangeli Baran baan u socdaa buu yidhi, ciidan baa kasoo qoranaya, ciidankii joogaan soo qaadaya. Dagaal baa ka dhacay Hadaaftimo, bartiyaa laga celiyey. Waxaa la ii sheegay inuu Hadaafti Baran ciidankii Somaliland ee mushaharka Warsangeliga ahaa ee halkaa Somaliland ay mushaharka ku siin jirtay wiilashii baaga muddada ahaa ee halkaa mushaharka iska qaadan jiray, waa kabshadaa ka finitay moogtay dekedaa Berbere ka keenaa. Muuse lacag guriga hooyadii ka keena maaha in lala cuno ya waajib weeye, markay hantidii qaranka weeye. Berbere aniga xooggaygaa lagu dhisay, awahayaa wax ka dhisay, cashuurtii laga qaadi jiray iyo ahmigaygaa ka dhoofi jiray, taasaa lagu dhisay. Xaq baa un leeyahay haddana xoolaha anaa kala soo dega, anaana ka dhoofsada. Xaq baa un leeyahay cashuurta halkaa laga qaado inaan nuskayga qaato, ku ceebsan mayo. Marka Inaxawar wuxuu sameeyey ciidamadii Warsangeliga ahaa ee Somaliland mushaar ka qaadan jiray buu Baran ka kaxeeyey, Xingalool ka kaxeeyey, Dhahar ka kaxeeyey. 400 oo wiil buu wuxuu isugu geeyey meesha la yidhaahdo Ceergaabo, meel salkeeda ah. Wuxuu markii hore dadka waa khalday. Wuxuu yidhi Habar Yunis iyo Habar Jeclo oo Ceelafweyn isku diriraysaa baa kala dhex gelaysaan, dadkaa walaalihiina u gurmanaysaan. Ciidamadii kale Isaaq ahaa waa lagu aamini kari waayey. Dadkaa markuu saa ku kaxayay waa oo xaggaa geeyey, wuxuu yidhi waa laydinka kaaftoomay. Xaggaa nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha maxaa Kaahin la dhaho baa ciidan Habar Jeclaa u badan keenay. Marka Isaaq isagaa wuxuu iska dilayo iyo suu isu daynaya isagaa yaqaane, xuduudi baa la rabaa inaad difaacdaan. Wuxuu yidhi 400 oo wiil Warsangeli ahaa waa idin kaxaynaya, Tukaraq baa idin geynaya. Wasiirka gaashaandhigga aan ahay, anaa ciidamada maamula, reerkayga inaan ciidan ka keeni waayo dee xilka ma sii haysanaya, sharaftarra igu tahay, tolow iraaca, Tukaraq baa idin geynaya. Waxay yidhaahdeen micnaheedu waxa weeye ininkoo Somaliland u diriraya, ininkoo Turkinka maaratay, ininkoo Isaaq jeegaan ka barbar dagaalamaya oo Turki laynaya, Majeerteynayo, Dhulbahanti, Warsangeli ila halkaas soo fadhiyaan, madaxa ka tooganaya iyo Leelkase iyo Awrtable iyo ya dadkii Soomaaliyeed oo Turkin ahaa baa rabaa inaan halkaa idin geeyo. Waxay yidhaahdeen warniyahow, annagu Somaliland gaadiid hub nama siin, gaadiid tikinkaana nama siin, qoryaha kaleanu haysanano qoryo laysku halayn karana maahae, waa qoryo aan anagu la nimi oo nalaku qarameeyey. Marka haddaan rabto inaan Tukaraq ka dagaalano, hub noo keen, Isaaq hub nooga keen, tignika nooga keen, akayaal nooga keen, markaa waa aadayna. Waayahay buu yidhi. Muuse isku sii daayey. Caawa Muuse la fadhiyey, xogta saan ku hayo. Dhalinyarada waa lala hadlay, waxaa la yidhi magaciin ba ma waxaa rabtaan inaa Isaaq jeegaanu dagaalantaanoo halkaa maxaan ku dhahdaa Tulkiina ku leysaan, kii halkaa ka dhinta ku dhintaana waa ahlu naar baa la yidhi. Tulkoodaa la hadlay, Warsangeligu dad ismaqlo fiican weeye. Waxay yidhaahdeen afkeenu isu amaan, hadalladu waa iga kala yaacaane.
Hubkaan rabnaa Isaaq markuu gacanta noo soo geliyo inaan la soo tagno. 400oo wiil baa nahay, haddii 40 technica iyo 400oo qori naloo keeno, xoog baan kusoo jiiraynaa. Marka Muuse Biixi war baa gelaya. Marka hubka ninka la yidhahdo in Xawar ka soo qaado Warsangeli, dad caqliyadda la maaha. Intay hubkaa qaataan oo Muuse Biixi hub ka qaataan, tolkood ku laynmayaan. Wallaahi oo bilaahi, intay Ceeldaahir kala wareegaan iyo Carmo bay xagga xabadda kasoo ridayaan. Marka Idoora hubkaa laga qaatay waaba sii fogaanayaaba. Idoora hubkaa iska bixinaa in leenahay, hadhowda anagu hana qabsanina, hubbaa nagala goosteen. Afar tignika oo niman Aadan Siciid la yirahdo hadda kahor kala goosteen baa meeshaan istaagnaba, waxay leeyihin hubbaa nala kala goostay oo hartaa hub nagala goostay. Ilaahay hadduu ku idmahayoy, waxaan halka kala hadlayaa beesha Warsangeli. Nimanka dhalinyarada halkaa jooga Facebook waa iga daawadaan, qaar badan oo kamid a waa la hadlay. Waxaan leeyahay, war magaciin yuu magacaa be iyo maalkaa be, magacaa maalkaa be baa la qaataa. War waxaan leeyahay, dalka Soomaaliyeed ha ka horimanina, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah hala dagaalamina, waa kii awoyaashiin usoo halgamay. Qaran Soomaaliyeed hala diririna, tolkiin hala diririna, ininkoo qabiil caloosha shaqaystayaala oo maxaan ku lahaa meel xun ku baxaya oo black water aan ka duwanayn oo Muuse Bixi shidaal ku shubtay oo shilin lacag ku shaqaynaya oo wax wejiya layn yahay oo dhaawacin halkaa laga tagayo, la israacinayo, Faysal Cali Waraabe madaxa ka tooganayo. Waxaan idin leeyahay, war tolkiin ku noqda, war deegaankiini ku noqda. War maxaa dagaalka idin geeninaya Tukaraq? Maxaa idin geynaya idinkoo Isaaq la socda? Ka baxa ordaya, guryihiini ka shaqaysta, ordaya, daarihiini dhasta, ordaya, carruurihiina korsada, ordaya, beerihiina fala. Muuse Bixo dagaal oogle ah oo ummadda Soomaaliya hadda raba inuu dhiig dhexdooda ka daadiyo, yuu idin haligin. Dhalinyarada Warsangeliga oo 400 oo wiila oo Muuse Bixi ku lugooyey, beenta u sheegay, Ceergaabo hadda joogaan la hadlaya. War hooy, adduun magac baa ka hara. War maanta ceeb, war hooy, wixii idin ka harin oo ku gumowdaan maanta ha yeelinina. Dib u noqda, berri ka taga meesha, hubkiisaana u daaye, waxba ha ka dhicinina, habaaraba ha saare, uga taga dhulkiini aada, dagaalba ha gelinina. Orday beerihiini iyo guryihiini iyo halkaas Ilaahay risaaqad khalaala ku weydiista. Boqol boqolka doolar mushaharka aa ka heshaana, haddaa ka weydaana, tol baa leedihiin, dowlad Soomaaliyeed baa leedihiin, Puntland baa leedihiin, cid kastaa leedihiin, gabdhaa leedihiin, waayi maysaan boqolkaa. Ilaahay baa risaaqada bixiya. Magacaa be iyo maalkaa bena, maalkaa be baa la doortaa. Suldaanka Warsangeliga halka beesha Warsangeli baan kala hadlaya horta. Suldaanka intaan ugu Warsangeli, dad gobaa tihiin, Warsangeli sultanate baa lahayd, dad soo halgamay baa tihiin, qaranka Soomaaliya soo halgamay, magac ku leh, marna lagu xaman laba wajiilanimo iyo laba canlaynimo iyo inay qaranka Soomaaliyeed dibindaabeeyaan. Dadka Soomaalidu ka kala go'i weyday baa tihiin, dad sharaf iyo karaamalaad tihiin. Maanta wiilashiina in Muuse Biixi uu ku shaqaysto oo halkaa wiilashiinii xagga kasoo jeeday intuu lacag siiyo ka horgeeyo, halkaa laba nin oo Warsangeli isku dilaan, ama laba nin oo Harti ah ama laba nin oo Soomaali ah, ila labada qoloba Soomaali bay aaminsantahay, isagu Soomaalinimo ma aaminsanayo. Magac xumay idiin tahay, taariikhda baalmadow bay ka gelaysaa. Odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, culimaa diinka beesha Warsangeli waxaan ugu baaqiyaa, ciidankaa la baxa, la noqda, nacal ashiidaan ku yaalla, la noqda, guryahooda ku celiya, ku celiya, sharafta iyo magac ka raaca. Haddaa rabtaan ciidan, haddaa wiilashaas ay ciidan noqonayaan, Muqdisho u dira, argixisada hala dirireen, dalka ha noo xoreeyeen, xuduudaha ha tageen, Balaxaawa ka ride. Maxay uga dagaalamayaan Tukaraq? War hooy, dad gobaa ahaan jirtayna maanta gubnimo dhabarka saarinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa Muuse Biixi soo raacdaan maanta oo idinku shaqaysto oo tolka idinka horgeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil wiilka idinka hari mayso. Nacallaa shidaan ku yaal. War hooy, ka ciidanka 400 waa lays yaqaanaa. Dubeys waa ka keenay, Habihidoor waa ka keenay, maxaan ku dhahdaye, Bahma Jirta waa ka keenay. Taleefon wada dira, kala baxa wiilkiina shay meesha. Nacallaa shidaan ku yaal. Ma inaa urug adduunka mari weydaan baa rabtaan? Ma inaa Daarood ka dhex hadli weydaan baa rabtaan? Ma inaa Soomaali ka dhex muuqan weydaan baa rabtaan? Nacallaa shidaan ku yaal. Ma inaa Harti ka gumowdaan baa rabtaan? Ka baxa, la noqdo ciidankiina, la noqdo beri. Wallaahi haddii hal wiil ku haro meesha, ceeb baa beri. Haddii habeen dambe wiil halkaa gabalka ugu dhaco, ya muxuu wiilkiinu ku dhimanayaa? Isweydiiya. Wiilka Warsangeliga oo Muuse Biixi uu mushaharka siiyey oo qoriga u dhiibay oo Tukaraq geeyey oo tolkii iyo Soomaali iyo Puntland ka maaragtay ka horgeeyey, muxuu ku dhintay? Isweydiiye. Dadnimo xumo inay tahay Muuse Biixi inuu dagaal maaragtay maanta ininka xaaba idinka dhigto, ya oo xolod dabka uu ka shito idinka dhigto, waa dameer xumo inay tahay. La baxa ciidankiina. Suldaanka Warsangeli waxaan leeyahay, suldaan soo jireenaa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, taariikhdaada meel walbaa laga helaya. Suldaan Maxamuud, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Garaad Maxamuud Cali Shire baa tahay. 28 awoowe baa socotaa, 28 awoowe baa socotaa.
Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Maalintii la oran jiray xaaladdu markay kulushahay yaa maali jiray bay taagan tahay. Suldaana waa lagu tuhunsan yahay, waa lagu tuhunsan yahay. Suldaanku Somaliland waa u dabacsan yahay baa laleeyahay. Suldaanow, waxaan kugula talinayaa, oday Soomaaliyeed baanahay, maanta xaaladdu meel adag bay maraysaa. Tolkaa masiirkooda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meel ha kaga dhicin. Ina Xawar maalintii dhowta aduu ku yimi, Muuse Bixi dacaayadaad buu ka fiidiyey, isagaan u diray buu yidhi suldaanku xaggaygu jiraa, hadda kor Hadaaftimo igu soo dhaweeyey, waxaasu akhriyaya waa gartii. Intuu kugu yimi Hadaaftimo buu sawira kaa qaatay oo adduunyada ku meel mara hadeer. Suldaan, waxaan kula talinayaa maanta tolkaa ha dhabar jibin, haddaadan wax tari karin ha dhabar jibin. Maanta isimaday Harti Garoway ku shirsan yihiin, isimadii Soomaaliyeed Garoway ku shirsan yihiin, iyaga raac, Soomaalinimada u dhimo, Soomaalinimada u dhimo. Jabhad yar oo SNM ah oo maxaa ku dhahdaa aa og tahay dhibaatadii gobolkaaga ka geystay Muuse Bixi inuu hadda ka hor isagoo qori aa ka asitay oo faraha dhiig ku leh Hadaaftimo kugu soo dhacay, Xingalool kugu soo dhacay, isagoo SNM la ogyahay 92-dii ay qoran tahay qabriyadiisa meel walba ay dadka uu kaa dilay ay yaaleen. Maanta ha u hiilin, dhabarkana ha saarin, shir jaraa'id qabo, cadday. Annagu Soomaa beesha Warsangeli adigaa suldaan u ah adduunka oo dhan, madfax kasta magacaagaa laga helayaa. Ii sheer garaya aad yaabo inuu suldaanka anaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa beri inaad mowqifkaaga caddayso. Gashaanti aamuskaa lagu meheriya. Haddaa saa ku aamusnaatid, Muuse wuxuu sheegayaa noqonaysa. Hadal beri idaacadaha la hadal, ama Soomaali baan ahay dhe ama Somaliland baa ahay dhe, meel ku caddow maan kugu soo hagaagna. Ama dadkaas Soomaaliyeed ee reer Puntland, Hartile, cid kasta le ha kugu tashadeen ama ha kaa tashadeen. Isimadii Warsange, isimadii Harti ama Soomaaliyeeda gobollada waqooyi bari joogay ee halkaa joogay, Galaasaleemaan baa maanta kobta ku jira, nacala ay shaydaan ku yaala. Adna waxaa lagu leeyahay laguma hayaa laleeyahay. Cabashadaasaa noo timi. Sudaan, meesha iska qaad, intaasoo kugula talinaya, iska qaad meesha, nacala ay shaydaan ku yaala. Berri shir jaraa'id qabo, cadday mowqifkaaga, tolkaa hogaami, yaa Soomaali hogaami, u dhimo Soomaalinimada, u dhimo. Yaa maali jireey bay maanta taagan tahay. Suldaanka saasaan leeyahay. Muuse Biixi iyo adigu meel ma madageli kartaan. Muuse waa nin raba ya inuu ku dhaqan dooriyuu rabaa. Wuxuu rabaa, waa nin taariikhda dagaal kula jira, waa nin cuqdad qaba, waa nin godob ku haya wey, waa ninkii Xingalool shalay kugu soo dhacay wey, waa ninkii Hadaaftimo kugu soo dhacay wey, waa ninka calankii awowhaa u dhintay oo 40-ka sano xabsiga sii shilisa ugu jiray, waa ninka duduubay wey. Calankii buluugga ahaa awowhaa uu xabsiga u galay waa ninka duduubay wey, waa ninka xidigtii caddayd ee shanta Soomaaliyeed shaabadda madow ku dhuftay wey. Adiga ninkaasi meel wada mama wada mari kartaan. Anigu Muuse shaksiyan kuma diidin, reer ahaan kuma diidin, waxaan ku diiday Soomaaliyey ninkaas Soomaali diid wey, nin Soomaalinimada kasoo jiiday, Soomaalinimadii diidan weye, nin Etoobiyaan dhabarka saaray wey. Waa ninkaa maalin kastoo idaacadda ka hadlo, maxaan ku dhahdaa, qalaadaweyn iyo maxaan ku dhaha waxaana aqoon ka sheekaynay wey. Anigu ninkaa ma raaci karo. Ninkii igu diidi karaa ha igu diido, kii igula yaabi karaa ha igula yaabo. Aniga Soomaali haddaan keligay kusoo harayo, Soomaali baan ahay. Keligay haddaan kusoo harayo, Soomaali baan ahay. Keligay haddaan kusoo harayo, Soomaali baan ahay. Muuse Bixi Soomaalinimada igama saari karo, igamana saari doono, ka yeeli mayo, hore ugama yeelin, dibna uga yeeli mayo. Ama ha ku qanco ama yuu ku qancin, Tolkii ha soo kaxaysto ama Ingiriis ha u yeerto, isaga u taala. Anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan ku dhimanaya. Yah, ninkii xumaan iga arki lahaa iisii sheergareeya. Waxaan idin ogeysiinayaa videoga YouTube-kan gelinaya, YouTube-ka iyo Faaqidaad baa la dhahaa. Bilaa calaykum iisoo subscribe soo dhaha Faaqidaad si aa ugu taxanaataan oo fiyoyadayda hadda waxay ka dambeeya YouTube-ka dad badan iga socotada YouTube-ka ku fiican ku macaan yihiin, ku ceshigaa la dhahay, halkaasaan dhigaya. Tolow soo subscribe gareeya. Dadka dhalinyarada ah oo iga macaasha oo kiligta halka doolar igu doona oo codkayga intay jirtaan sida khaldan tuhma ama inta xasaasiga oo xun kasoo qaata, inta kalena ka taga, dadkaa waa u digayaa. Video dambe oo aan leeyahay channelka iga qaato oo aan ku arko waa suugaraynaya, copyright baan ku dacweynaya, YouTube baan ka dacweynaya. Wixii ka dhaca channelaa laiga xiray oo iska kaga xiray, ininkaa ka mas-uula. Faaqidaad baa la dhahaa pagekayga. Bilaa calaykum, 1100 oo idaawanaysa hadda markaan ka baxo, 1100 subscribe, dad daacadina ay tihiin, maqaaxida ila shidaal yaabo, idinkaa idinku socda, shidaal baa ii tihiin, dadkaygii baa tihiin, oo suxuurtaa idinku simaya, waa ii jeeda. Oday Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaalinimada ogol ya oday Soomaaliyeed baan ahay.
Maqaaxida reer walba waa u sameeyey dadka, qof kastoo Soomaalinimo ogo idoor dadkaygi weeye. Anugu hadal xun ma idhaahdo, weligay ma idhaahdo. Maalintii iyagoo kii u hadlaa qadaad weyn walla weyn waxaana aqoona ku hadlaya idoor 2000 oo magac oo xun baan u haynaa halkaa. Anuu idoor kelmadu dhaafinaya miyaa maqashin? Wallaahi 2000 oo magac oo kan ugu fiican uu noqonayo idoor dhabiijo ya baan u hayaa oo ii qoran, oo ile dadku waa las yaqaanaa, magacyada waa lasu hayaa. Miyaa iga aragtaan anoo leh? Ma dhaho, xaashaa wujuud, sharaf iyo karaaman kala mudanahay dadkaas, dad Soomaaliyeed weeye. Anigu waxaan aaminsanahay inay iyagu yihiin dad dhibanayaala intooda badan oo maskaxda laga gumaystay oo khayaali loogu akhriyey oo ummaddii Soomaaliyeed iyo wixii ay sharafta iyo karaamada ku lahaan lahaayeen laga go'doomiyey baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Sheekh Isxaaq, inay yihiin dad brainwash lagu sameeyey oo maskaxda laga dhaqay, dad taariikhdoodii dib loo qoray oo wixii ay ahaan jireen oo adduunka magac kaga lahaayeen laga tirtiray oo wax cusub oo 80 iyo dhowr jabhadda SNM soo bilowday lagu akhriyey baan aaminsanahay. Aniga eega, hal mid iga qoran caawa: haddii Somaliland ay rabto inay Soomaaliya ka mid noqoto, ama waqooyi iyo koonfur ha loo hadday ahaan lahayd macnaha, ama waqooyi iyo koonfur ha loo ha dheheen waxaa loo kala qaybsado, ama nidaamka federaalku hadda lagu heshiiyey oo maamul goboleedyada ha ahaato in wax lagu qaybsado, aduu wadiiqo kasta ha ahaato, hadday yidhaahdaan niman Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimadan ogolnahay, laakiin waxaan u baahannahay in wada xaajood la furo, in macnaha dowladdii aan la nimi gorgortana laka galo, macnaha saamigayga iyo xaqayga aan u baahannahay iyo cadaalad in la helo. Hadday taa ahaan lahayd, qofka ugu horeeya u ololeeya inay Warsangeli Dhulbahanta iyaga raacaan baan ahaan lahaa oo wallaahi birkey maamul goboleedyada waxaan doonayaa magaca qabiyaalada ku sumadan in laga kaxay oo Galmudug iyo Puntland saa la isugu dhufto, Khaatumo iyo inta Warsangeli kan iyo Isaaq saa la isugu dhufto, Hirsha Jubbada Hoose iyo saa la isugu dhufto, Baydhabo. Saasaan doonaya. Isaaq taa ma ogola. Haddaanu Isaaq taa ogolayn, dee ma yeeli karo. Marka dadka kuma la go-an kuma khasbi karo, ma oran karo loqa. Isaaq hadduu Soomaalinimo rabo oo leeyahay war anuu Soomaali baan rabaa, nidaamka waxa lagu qaybsado, awood qaybsiga intaa ha layga siiyo, anuu dad Soomaaliyeed baan ahay, hadduu yeelayo qayb Soomaaliya ka mid a baan ahay, Warsangeliyo Dhulbahante anaa in kusoo daray kolay anuu ku sida war ma jeerteen baa inii keenayna, iska dacid kale. Soomaali oo dhan baa Hargeysa ka maamulaysa, Soomaali oo dhan baa inii duleynayna, madax idinka dhigaan. Intaa ma laydinka heli karaa? Ma laydinka heli karo. Marka anigana goos iyo xidig calanka buluuga ani kasoo tago haga filanina. Haddaa Soomaali noqonayso, Warsangeli Dhulbahanta iska dhaaf, wallahi ma jirteena kuu keena. Cid walba Soomaali oo dhan sankaasaan kaaga tulaya. Waxa kan aan leedahay waa cadaalad daraa lagu sameeyey, na maamul hilibka qaybi waan ku leeyahay, aduu qaybi, haddaa rabtana qadi. Markay ummadda Soomaaliyeed wax kastoo isugu soo dhawaanayso oo wanaaggeeda ku jiro, annaga waa samaynayna. Ha laysii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halasii sheergareeyo pagekayga YouTube-ka, boggaan YouTube-ka ku leeyahay ee Faaqidaadna subscribe ha laysoo dhaho. Waa idin salaamaya, fideoyadeeda halkaas kala soconaysaan. Ummadda Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeedaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.